Sheekh, marka waxaad la socotaa in masjidkeena ay ka socdeen muxaadaraad iyo mutamarkii sanadlaha ah ee weliba 14aad ee aan ku qaban jirnay masjidka Abubakar. Muxaadaraadka halkan aad ka jeedisay waxaa ka mid ahayd muxaadaro aad noo soo jeedatay oo cajiib ahayd ee ahayd sidee dowladnimo lagu heli karaa iyo ama xalka Soomaaliya. Muxaadaradaas haddaad wax yar noo soo koobtid, maxaa ka mid ah waxyaaba ugu muhiimsanaa ee muxaadaradaas ku jira caawa?
Alxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan waa salaamayaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha iyo akhristayaasha Som TV iyo Alyaqiin iyo websaydyada kaleeto oo ay usii gudubtaba. Muctamarkan cinwaankiisa guud ama halkudhegiisa guud wuxuu ahaa khayrka isu kaashada. Waxaan kaga qeyb galay muxaadaro laba habeen socotay, xalay iyo caawa, oo laba qeybood aan u kala qaybiyey, kuna saabsanayd sida Soomaaliya dib mar labaad ugu noqon karto dowlad iyo dal xoog leh oo lugaheeda ku taagan iyo caqabadaha hortaagan arrinkaas isaga ah. Marka laba qaybood baan u kala qaybiyey. Qeybta hore waxaan kaga hadlay dhibaatooyinka dowlad la-aantu ay na dhaxal siisay iyo dhibaatada ay leedahay guud ahaanba. Waxaan ku saleeyey Islaamka inuu na amrayo in ay dadku kala dambeyn iyo nidaam iyo madax inay yeeshaan. Islaamku sidaan ognahay, xataa dadka safarta ah ee safraya, saddex qof hadday yihiin, Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu amray inay qof madaxa samaystaan oo maamula. Marka saddex qofba haddii la yiri oo safar ku jira, magaalo intay ka tagaan ama magaalo kala tegaya, waa inay lahaadaan maamul. Maxaad ka malaynaysaa ummad dhan? Marka Islaamku ma ogolo ummad dhan inaanay maamul lahayn iyo kala dambeyn iyo hal qof oo amarku ka go'o. Adduunkana Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu ku dhisay oo koonkuma socdo fowdo iyo kala dambeyn la-aan, adduunkuma socdo. Ilaahay adduunka kuma dhisin saas. Marka halkaasaan kusaynay. Uma bacda dalika annaga dhibaatadii aan ka dhaxalnay dowlad xoog leh oo laga dambeeyo la-aanteeda waxayna dhaxal siisay burbur, dhibaato, qaranjab, sharaf dhac dadka Soomaaliyeed ku dhacay meel kastoo adduunka ay joogaan, magacii Soomaalinimo oo maaragtay hoos u dhacay, dhiig badanoo naga daatay, dhulkeenni iyo cid walba iska damacday iyo hantideenna cid walba damacday. Waxaasoo dhan waxaynu ku dhaxalnay dowlad la-aantii. Kadibna caqabaadka hortaagan ama sababihii waxaa ka horreeyey dowlad la-aanta inoo keenay waxaa ka mid ah qabyaaladda iyo gobolaysiga, danaha gaarka ah laga hormariyo danta ummadda iyo diinta iyo dalka. Waxaa ka mid ah aqoon la-aanta, dadkaan aqoon lahayn, mid maadi iyo mid diiniyaba. Waxaa ka mid ah hoggaan la-aanta, hoggaan wanaagsan oo ummadda hogaamin kara oo hinjin kara oo hagi kara oo meel wanaagsan u horseedi kara. Waxaa ka mid ah faragelinta shisheeye iyo damaca siyaasadeed iyo damaca khayraadka dalkan maaragtay uu leeyahay, bad iyo beri iyo xoolo iyo beero iyo intaba ku dhisan. Waxyaalahaasoo dhan marka asbaabihii ka qayb qaatay. Waxaa kaloo ka qayb qaatay, saan sheegay, lacolaytanka diinta oo maaragtay aynu soo marnay, welina wax ka jiraan, oo dilkii culimada 1975 ama 1975tii baa ka mid ah, 10 culimaa dalkeena lagu dilay dalalka Islaamka oo iyadan taariikh aan ka dhicina, diinta oo markaa lala dagaalami jiray markii mabda'a shuuciga la qaatay, oo xataa iskuuladeenna iyo jaamacadaheenna iyo waxaan la ogolayn salaada iyo ciidamadeena iyo meelo badan. Marka waxyaalahaas waxay ahayn sababihii keenay burburka. Sidoo kale qaybta labaad waxaan kaga hadlay caqabadaha hadda hortaagan oo qaybo ka mid ah asbaabahaas oo weli jira iyo qaybo kaleeto oo cusub oo isugu jira, maaragtay loolanka siyaasadeed, maaragtay gobolka iyo adduunkaba ka jira, damaca kheyraadka, faragelinta shisheeyaha, waxyaalahaas oo dhammi inay sabab ka qaadanayaan caqabad inay ku noqdaan Soomaaliya. Laakiin isku soo duuduubo, waxaan asal uga dhigay hoggaan wanaagsan la-aantiisu inay qeybta ugu weyn tahay Taasoo dhib keeni karta. Kadibna qeybtii caawa ayaan xoog saaray tusaalayaal inaan ka keeno hogaanka wanaagsan iyo hogaanka xun. Hogaanka wanaagsan wuxuu ummad
Sheekh, haddaan taa kaa dhexgalo, adaa ku wato, baarak Allah fiik. Tusaalooyinka aad caawa keentay waxaa ka mid ahaa inaad soo presentationka PowerPointiga aan arkaynay inay ka mid ahaayeen horumarka ay gaareen wadamada sida Turkiga, Singapore iyo weliba wadan yar oo Africa oo Rwanda la yiraahdo. Marka waxay kula tahay dadkan Soomaaliyeed inay ka liitaan dadka horumarka gaaray? Maxay muddo dhowr iyo 20 sano ah horumarkaas la gaari la'yihiin amaba ay gacmaha isku qabsan la'yihiin?
Alxamdulilah, waa kooban tahay jawaabtu. Waxa waaye, waxaan ka hadlaynay hogaanku oo hal qof noqon kara, group caawinaya noqon kara, sida ay waddan wax uga bedeli karaan. Innagana dabcan dee dadka Soomaaliyeed shakhsi ahaan iyo fardi ahaan ugama liitaan, laakiin hoggaan la mid ah hogaamada wadankaas wadamadaas ay heleen, astaamihii hogaamiyaha wanaagsan leh ayaan waddankeenu weli helin siday ila tahay. Laakiin dadka way ku jiraan dad badan oo wax badan ummaddu qabansan karta, laakiin weli waxaan is leeyahay hoggaankii ummad wax ka bedeli lahaa baynaan weli aan usoo bixin ummaddan, saan is leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Sheekh. Mar waxaa jirta in markaad fiirisid xalka Soomaaliya oo kale, markii muxaadaradaad waxay kusaabsaneyd sida maarata xal waaro lagu heli lahaa oo nabadgelyo ah. Marka dad baa ku doodaya in dhibka Soomaaliya aanay ahayn mid Soomaalida ay gacanta ku hayso xalkiisa, oo dhibka ay tahay hadda labada qolyo oo hadda ugu waaweyn ee Soomaaliya isku haya waa dhinaca dowladda iyo kuwa kale ayagana dowladda kasoo horjeeda. Waxaa la yidhaahdaa labada qoloba waxay ka amar qaataan shisheeye, shisheeyihina ma rabaan in ay Soomaali dhexdeeda heshiis uu dhex maro. Dooda noocaas oo kale ah dadka ku doodaya maxaad see kula tahay?
Haddee asal ahaan su-aasha laftigeeda bay ka muuqataa in asalka qadiyaddu ay tahay Soomaali, dibadduna farac ay ka tahay taas. Dibadda dhibkeeda ma yaraysanayno mana fududaysanayno. Dibadda way ka jirtaa faragelintu, saan sheegnay, laakiin faragelintaasu Soomaali bay adeegsanaysaa. Marka Soomaali baa arrintii asaas ahaan u dhibka u laba qolaad sheegtay, labada qoloba gacan lagu leeyahay. Hadda Soomaali weye, idan dhibkii Soomaali buu u noqonaya. Qof Soomaaliya baa dhibkii asal u ah. Marka Soomaalidu iyadaa dhibkan asal u ah. Hadday isbedesho oo dad wanaagsan ay kasoo baxaan, adeegsan karin, dee waa toosaysaa umuurta.
Marka xalka waxaa weeyaan Marka xalka keliya waxaa weeyaan in Soomaali ay isku yimaadaan, ay yidhaahdaan annaka ayaa isfahmayna oo dad walaalo ah oo muslimiin 100% ah isfahmayna, ay gacmaha isqabsadaan, cadowgoodina ay kasoo horjeestaan. Xalka waa kaa dabcan.
Xalka muxaadarada aakhirkeedii sidaad kolley laga yaaba arkaysa ayaan kusoo koobay. Asal ahaan halku dheg waxaan uga dhigay in Ilaahay aan la heshiino, annaguna aan heshiino. Ilaahayna inaan la heshiino, annagana dhexdeena aan heshiino. Labadaas baa u ah asal xalka Soomaaliya. Marka lasii faahfaahiyo, waxaan u qaaday saddex qodob: toobadkeen dhaba oo dhammaan ummadda ah. Dulmi baa la wada galay, dulmina waa layska galay. In marka wixii laga qoomameeyo oo laga noqdo oo la garwaaqsado, Soomaaliya oo dhan garwaaqsato, waa arrinka koowaad. Tala wadaag, toobadkeen iyo tala wadaag iyo taliyo toosan, saddexdaasaan u qeybi. Marka toobadkeenku waa in Ilaahay subxana wa tacaala loo toobad keeno ummadoo dhan. Maaha in dadku Soomaalida isa siiyaan gar, isa siiyaan annagu waa wanaagsannahay, dad kalaa xun. Ma jirto taas. Waxa dadkoo dhammi dhibaatadan way ka sameyn yihiin, ha u kala badnaadaan doonaan, laakiin dhibka waa la wada galay, dulmiga waa la wada sameeyey. In laga toobad keeno, la ogaado, la yidhahdo Ilaahu tooba. Tala wadaag, markaa tala la isugu yimaado, Soomaali oo dham ay heshiiso oo iscafido oo talada ku wadaagto waxay wada dhisanayso, wada dhisato, soo ma garanaysid? Iyo taliye toosan, markaa hogaamiye wanaagsan, hoggaan wanaagsan oo kasoo dhex baxo halkaas, iyagu waxay doorteen oo
Marka su-aalihii ugu dambeeyaan ku jirnaa, Sheekh, aan kugu soo dhaweynaynay barnaamijkan oo ah barnaamij aan ku qabanayno masjidka dhexdiisa, aan ugu talagalnay in dadka khayrka jecel ay ka faa'iidaystaan. Marka doorka culimada, maadaama dadka Soomaalida ay yihiin dad diin jecel oo raba in culimadooda amar ay ka qaataan, doorka culimada ee xalka Soomaaliya muxuu kula yahay?
Doorka culimadu haddee madaxday ka mid yihiin, Hadday iyaga laftigoodu gaabiyaan, ummaddu way gaabinaysaa. Hadday gutaan doorkooda si fiican u gutaan, iyaguna ummaddu way horumaraysaa. Marka culimmada doorkoodu waa inay xaqa u bayaaniyaan ummadda, waddo wanaagsan u jeexaan, arrimaha aan sheegan kala shaqeeyaan oo ah toobadkeenka iyo la heshiinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ummadda heshiisiinteeda inay ka shaqeeyaan, tala wadaagaasna ummadda isugu keenaan oo isla raadiyaan oo isla doonaan oo iscafigeeda ka shaqeeyaan, si halkaas uga soo baxo markaa hogaankii ummadda hogaamin lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadin lahaa. Saan Ilaahay ka baryayno inuu Ilaahay usoo saaro, Ilaahayna waafajiyo toobadda ummadda, dalkeeda iyo ummadda Ilaahay barwaaqo uga dhigo, nabadgelyana Ilaahay subxana wa tacaala inooga dhigo, Ilaahayna towfiiqdana waafajiyo.
Waa mahadsanta sheekh, baarak Allah fiik, Ilahi subxana watacaala khayr ha ku siiyo. Booqashada aad nagu soo booqatay magaalada Seattle, waxaa degan dad khayr jecel oo raba inay weliba si gooni adiga kuu jecel iyo culamada kula midka ah. Booqashadaas horta aad baan kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay dhalinyarada masjidka Abubakar ee Seattle. Waxaan kaloo kaaga mahad celinaynaa dee dacwada joogtada ah iyo kheerka aad habeen imaan naftaada u hurtay oo safarada aad ku gelaysid oo caruurtaadii, familkaadii aad marwalba kasii safraysid si dadkaa Soomaaliyeed ee ku kala dayacan qaaradaha caalamka aad kheerka markaa u gaarsiisid. Muxaadaraadkaadana dee guri kastoo Soomaaliyeed maanta waa i yaalaan. Ilahi subxana watacaala ajarkaas ayaan ku dheheenna haddii Ilaah idmo. Haddaan nahay dhalinyarana waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inaan cilmigaas insha Allah kaa dhaxalno si aanan usii faafino insha Allahu tacala haddaan kaa dambeyno. Walaalayaal, wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Idriis Axmed oo inala jooga maanta magaalada Seattle, gobolka Washington, gaar ahaan masjidka Abubakar oo noo socdo mutamarkii aan qaban jirnay sanadlaha ahaa. Sheekha wuxuu booqasho dhowr maalin ku jooga magaaladiina insha Allahu tacaala, waana waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaystaan muxaadaraadkaas. Cidda markaa masjidka joogta nasiib ku yeelatay inay ka faa'iidaan, maasha Allah, alxamdulilah. Inta kale ee caalamka joogtana si live ah ayay uga daawan karaan website-ka somtv.org iyo alyaqin.com iyo weliba halgan.net. Sidoo kale waxaan rabnaa walaalayaal inaan idiin sheegno, waxaa markuu sheekha noo yimid dhowr bil ka hor waxaan halkan kusoo bandhignay buug uu sheekha qoray. Buug sheekh magaca haddaad xasuusiso?
Kii hore taariikhda waa markhaati, taariikhda.
Taariikhdu waa markhaati ayuu ahaa. Haddana waxaa halkan sheekha uu kusoo bandhigay maalmahan oo dadka aad iyo aad ay u qaadanayeen buugga aad u jeedaan ee ah Socdaalka Geerida. Waana buug cajiib ah oo aan rajeynayna insha Allahu tacaala in mar dhow aad ka heli doontaan amazon.com. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa in buuggan aad sheekha markuu safarada ku yimaado magaalooyinka aad joogtaan aad la soo xiriirtaan. Buugaag kalena sheekha uu soo wadaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa inaad buuggaas aad uga faa'iidaan. Waa buug luuqadda Soomaaliga ku qoran. Waxaan rajeynaynaa sheekha inuu soo wado iyagoo markaa luuqadda Carabiga ah iyo luuqadda Ingilishka ku qoran insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayna inaad buugga masaajidda aad weydiisataan haddii sheekha marka uu ka maqan yahay. Halkaad kala socoteen barnaamijkaasna wuxuu ahaa si toos aad uga daawanayseen somtv.org iyo Masjidka Abubakar ee Seattle, Washington. Waa anigoo Xasan ah iyo walaalkii Cabdikariim Kalkaal oo xagga kaamirada markasta noo joogo. Ilaahay khayr ha siiyo. Afarta maalin muxaadaraad ka socdeen saas ayuu u taagnaa. Culimmadan kolley waa u duceysay, duco badan hadda uma baahna. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.